Dee intuu siligu ku soo dhici lahaa, inta jiirku kaga soo dhici lahaa meesha, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta iyagoo hurdo uu ku guban lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ka maqan uu dab qabadsiiyey, cidna ayna waxba ku noqon, si loo ogaado ubadkaanu halkaa ku xaraynay inay dayacan yihiin.
Inaynu maanta halkan aynu joogno boqolaal caruura oo xafadatul qur'aan ah oo waxbartay, oo qaarna iminka ay bulshada waxbaraan, qaarna iminka ubaxoo ay soo dilaacayaan. Hindisihii dadka, dadkii hindisaha ala dunida kale, dadka waxyaabaha noocaasoo kale hindisa, qulubta dadkaa lagu beera.
Dib baanu yaro xisaabtamo, warniyo ubadku soo kuwii baranaya, carruurtu soo kuwii waa carruurtii qur-aanka Ilaahay loo dhigayey, talow dabkani xaguu idinka soo galay? War dembiganaa gasheen waa maxay? Ma macallimiinta, ma maamulka, ma ardaydan qur-aankaba aan barano?
Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xadhigga lagaga jarayey hoolka ay seexanayaan ardayda dugsiga Qobtan. Hoolkan ayaa waxaa dhistay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Xafladdan xadhigga jarka ah ayaa waxaa ku lamaanaa abaalmarinta la guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkan oo iskugu jira xifdinta qur-aanka dugsiga hoose iyo ka dhexe. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir iyo guddoomiyaha jaamacadda Albayaan Sheekh Maxamed iyo Suldaan Maxamed Aadan Suldaan Barre iyo siyaasi Calin Waracadde. Waxaanay xafladdu u dhacday oo ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Maalinkii uu iskuulku gubtay amba hoygu uu gubtay, waxaan guddoomiye ahaa 2 cisho keliyaata. Anigoo meesha soo booqday oo marka horeba ka yar naxsanaa itaalku leeyahay, ayaa haddana layidhi meeshii yareed haddana way sii gubatay. Cirkiiyo dhulkii baa igu soo yaryaraaday. Meel aad adigu guddoomiye ka tahay, wax walba adiga lagaa sugayo, lagaaga fadhiyo, oo haddana la yidhaahdo meeshii way gubatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay habeenkaa hawshuu Cali Cabdilaahi Daahir, Ilaahay raalliha ka noqda, uu nala qabtay ilaa 11-kii habeennimo ayuuna horgelayay.
Ta ugu baahida weyne markaa waxay ahayd, war sideebaa hool loo helaa? Wasaaraddii waxbarashadana waxay tihi de xaggaan imaka keenaa, doorashooyin baa lagu jiraa, waa sidan. Gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir mar kale calool adayg runtii aada u cajiiba buu sameeyey. Wuxuu yidhi waynu farsamaynaynaa amaah iyo waxaan kusii farsamayno. Wasaaraddii iyo wasiirkii iyo way isku wada tegeen, agaasimihii wixii oo dhan. Lacagtiibaa markiiba sidii lagu amaahday, sidiibaa markaa lagu bilaabay. Aad iyo aad baan runtii iyagoo ragga kaleba dadaalay ugu mahad celinaya gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir.
Anigu maalintii la soo sheegay waxaan is idhi dib baanu yaro xisaabtamo, warniyo ubadku soo kuwii baranaya, carruurtu soo kuwii waa carruurtii qur-aanka Ilaahay loo dhigayey, talow dabkani xaguu idinka soo galay? War dembiganaa gasheen waa maxay? Ma macallimiinta, ma maamulka, ma ardaydan qur-aankaba aan barano intay halkan macallinku wax ka yara dhegeysto kitaabka meelaha aan nadiifta ahayn ku tuura, xaguu Ilaahay idinka ciqaabay? Waad isweydiinaysaa. Laakiin ma ahayn ciqaab naxariista bay ahaydoo waxaa layna lahaa toosa. Markii dambe waxaa iiga soo baxday carruurta yar way dayacan tahay, carruurta hooygay seexdaan wuu dayacan yahay, annaguna waanu ku eegaynaa. Marka Ilaahay annagu nagu imtixaamayaayo, dee intuu siligu ku soo dhici lahaa, inta jiirku kaga soo dhici lahaa meesha, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta iyagoo hurdo uu ku guban lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ka maqan uu dab qabadsiiyey, cidna ayna waxba ku noqon, si loo ogaado ubadkaanu halkaa ku xaraynay inay dayacan yihiin amba inay u baahan yihiin kaalmo. Anugu xaggaas umaan u macnaystay. Maantana waa kuwa bilicdaa ku jira. Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Halkan waxaa laga xusay mufakirkii ama ciddii hindistay inaynu maanta halkan aynu joogno boqolaal caruura oo xafadatul qur'aan ah oo waxbartay, oo qaarna iminka ay bulshada waxbaraan, qaarna iminka ubaxoo ay soo dilaacayaan. Hindisihii dadka, dadkii hindisaha ala dunida kale, dadka waxyaabaha noocaasoo kale hindisa, qulubta dadkaa lagu beera. In mufakiriinteennii iyo dadkii wanaagsanaa muxsiniinta ahaa ee intaa habeeniyo maalinba u dadaalayay ee Suldaan Barre u horeeyo, inaynu xataa u quuri weyno meeshay aasaaseen.
Marka qofka dhiirigelin buu u baahan yahay, hadduu nool yahay, hadduu dhintaba. Intii guddoomiye kala dambeysay runtii mid waliba meeqaan buu soo gaadhsiiyey, mid waliba shaqo wacan buu soo qabtay.
Inta dadka maanta tolka ah ee runtii amba dibad ha joogto amba guda ha joogaane, mid waliba intii uu isxilqaamayey runtii ee uu la baxayeyna wuu bixiyey.
Khayr Allah siiyo qof kastoo naga caawiyey ama nagala qayb qaatay, oo ka mid yihiin Cali Cabdilaahi iyo raggii xukuumadda markaa ku jiray, iyo rag kaloo inaga maqan, Cabdiqaadir Cumar Xaashi ay ka mid yihiin, iyo guddida isxilqaana dee odayaasha deegaanka ah, Aadan Haryar iyo odayaashaasi ay ka mid yihiin. Hadduu gacmahaan isqabsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hoolkan waxaa inoo dhistay dabadeedna wasaaraddii tacliinta.
Laakiin wuxuu boardinku la daalaadhacayay oo aada oola liitay dhismayaashii ardaydu wax ku baran lahaayeen, dhismayaashii kale ardaydu seexan lahayd, hoolashii ay wax ku cuni lahaayeen, halkii ay ku ciyaari lahaayeen, halkii ay macallimiintu seexan lahaayeen, halkii ay shaqaaluhu seexan lahaayeen. Dee Ilaahay amarkii, haddana iyadoo dhismuhu iskaba koobnaa halkaa hool ardaydu seexato, badhna ay masaajidka seexdaan, ayuu Ilaahay wuxuu qadaray inuu hoolkiina ka gubto.
Oo iyadii ardaydii galasidii ku jiraan oo nin walba dintii balcaddii uu sito uun iyo buuggiisii, ayaa hoolkii dab ka kacay. Saa waxaa gubtay wax alle wixii dhex yaallay oo dhan, waxba aanay ka saarin. Hadday tahay wuxuu ku seexanayey, hadday tahay wuxuu wax ku cunayey, wax alle wixii meesha u yaallay oo dhamiba way ka gubteen. Iskuulku runtii waxa weeyaan marba dee marxalad buu soo taagnaa. Maantana marxaladdii ugu wanaagsanayd buu waxa weeyaan ayuu waddadeedii gacan cagta saaray.
Hoolkan aan maanta xafladan lagu qabanayo oo runtii wasaaradda waxbarashadu dhistay markii ay aragtay baaqii iyo hoolkii gubtay ee ay deegaanku soo gudbiyeen, wuxuu noqonayaa kolley hoolkii anfacaya maanta ardayda iyo dugsigaba.
Ururka gacanta ku haya Tabantaabo oo runtii ah dad iskood isku xilqaamay oo iyagoon kharash ku qaadanahayn waqtigooda iyo timekooda qaaligaa lumiyey, Ilaahay subxana wa tacaala inay ajarka ka siinayana ay u xisaabsanayaan dhammaantood.
Iskuulkan markaynu joogno waxyaalo badan baynu xusuusanaynaa. Laba shaksi ayaan jecelahay in halkan looga duceeyo oo maanta midna xanuunsanayo, midna inaga hooseeyo. Suldaan Xasan Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Walaalkeen Salebaan Carabna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo.
Isxaaq Weyne ururkaa ha ogaado. Haddii la yidhaahdo ururkii Tabantaabaa wado Isxaaq uga fadhiisto, wax allaale waxay wadi karaan ma jirto. Islaamka kalena ha ogaado, diin baa lagu baranayaa, Isxaaq qura ku koobi maayee, islaamka kalena ha ogaado. Oo dee Sheekh Axmed waa kii sheegayeyo, dee Carab baaba Tabantaabo ka mid noqotay.
Qoton iyo inta hoos timaatay duulayaasheenni iyo carruurteenni inteenna ama magaalo joogta ama daba joogta ama xukuumad ku jirta ayay u baahan yihiin dhexda aanu xidhanno. Waxa weeyaan indho dhowna aan ku eegno, nin walbana xil ha iska saaro. Fariintaasina waa fariinta tolweynaha. Fariinta saddexaad, dowladda waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen tii hore iyo ta dambaba, laakiin Qoton ilaa maanta wuu idiin baahan yahay waxtarkiinna iyo isgarabtaagkiinna, waana dadkaad mas-uulka ka tihiin bay ayuu ka mid yahay iskuulka Qoton.
Xubnaha Tabantaabo oo runtii ah rag dhallinyaro ah, rag haldoora, rag aada u xamaasad badan. Waa arkaysaan oo reesaga wanaag ama Qoton waa ka arkaysaan dadaalkoodii, hadday tahay dibudhis, hadday tahay dabagal, hadday tahay imtixaanaad iyo hadday tahay qurux kale oo bilic ay u siyaadiyeen deegaankeenni intaba.
Anigu halkan beri baan u hoyan jiray oo ninkii hadlayaabaha iska hadlee, xilligaa hool quriba kuma ool. Waxaan anigu dhigan jiray halkan dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay. Xilligaa hoolba may lahayn, hal hoolba. Waxaa wax lanoogu karin jiray geedkaa ka horeeya masaajidka.
Inan wax la baray waa bulsho wax la baray. Marka waxaan rajaynayaa waalidka inay insha Allah ay hablahana waxbarashada kula dadaalaan.